Shirkani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ahaa qorshaha 5ta sannadood lagu hagi doono ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Shirkaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jiray wasiiro, agaasimayaal guud iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha. Ugu horreyn shirkaasi waxaa ka hadlay oo furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf, waxaanu halkaasi kusoo dhoweeyey martadii lagu soo marti qaaday shirkaasi.
Jecelahay maanta inay kasoo baxdo falanqeyntan iyo, maxaan ku dhahdaye, falkintan halkan aynu kula faquri doono qaabka iyo nidaamka aynu u hirgelin doono 5ta sane soo socda siyaasaddan. Kolkaa marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, soo ajiibidiina.
Axmed Suleymaan oo ka socday hay-adda Shaqadoon oo qayb weyn ka qaadatay shirkaasi ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay.
Shaqadoon waxaa ka go-an in ay ganacsatada waddanka horumariyaan. Runtii waxaan sanad walba iyo mar walba soo saarnaa ganacsato yaryar oo dhalinyaro ah oo waddanka wax badan kusoo kordhiya, abuur badan kusoo kordhiya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Mukhtaar Cabdi Quule, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Muuse Xasan, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Jamaal Caydiid oo isaguna ka socday rugta ganacsiga Somaliland ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen shirkaasi.
Qorshaha higsiga Somaliland 2030-ku waxa weeye ajandihiisa koowaad in faqriga la yareeyo.
Maaha marka ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn loo kala saarayo, maaha inuu tartan ka dhexeeyo. Runtii ganacsatada yaryari waa gacmihii ganacsatada waaweyn.
Banku wuxuu mas-uul ka yahay regulationka iyo majaraha inuu u qabto hay-adaha kale ee maaliyadeed ee bangiyada waddanka ka jira oo kale. Tusaale ahaan, taa waxaanu doonaynaa hadda assessment la sameeyeyba waxay muujinayaan, ay sheegayaan in caqabado fara badan ay ganacsiga ka hor yimaadaan kuwa yaryar inay qaataan deymo, sida ay ka mid tahay tusaale ahaan inay la kulmaan dulsaaro fara badan oo nidaamkan loo yaqaano muraabaxada ah. Runtii in badan baanu rabnaa inaanu u fududayno bal businessku sidii ay u heli lahaayeen iyaguna deymo jaban.
Oo ganacsatadii yaryarayd ee macdanta baadhaysay iyo kuwii tamartuba waxay ka tirsan yihiin ka wasaarad ahaan, oo artisanalkanu qolooyinka la yidhaahdo ee muruqmaalka ah macdantu waa ka duwan yihiin oo iyagu dee meelana ma fadhiistaan, bannaanna ma joogaan, laakiin buuray u badan yihiin runtii iyo dooxyada iyo meelaha bay joogaan. Iyagana runtii waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba inaynu dhiirigelino oo aynu qalabaday ku shaqaynayaan iyo
3dii sannadood u dambeysay waxaanu ku howlanayn sidaan u dhisi lahayn, kor ugu qaadi lahayn national quality infrastructure-kii abuuri lahaa in lagu tartamo, lagu xisaabtamo quality-ga ama standardska. Taasna alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa oo laababkii wax lagu baari lahaa waa inoo diyaar, standardadii ama productskii lagu isticmaali lahaa dalka gudihiisa iyo kuwa dalka inooga soo degayaba iyaguna waa noo diyaar. Fulintiisiina waanu ku howlanahay. Waxaanu doonaynaa wasaaradda ganacsigu inaanu kala shaqayno.
Waxaa kale oo aan halkan qodob isla ka sheegaya wasaaradaha beeraha iyo macdanta iyo runtii ganacsiga haddeer aynu ku jirnaa waa re-export wey, waa waxaynu soo dhoofino oo aynu dib u dhoofino. Waxaasi markaa wax dee hirgelaya maaha ama sii socon doona for the coming 10 years. Waa laga yaabaa inay siyaasaddu isbedesho oo marka aynu dunida ka qayb galno shuruucaha u dhexeeya in la yidhaahdo waddan waliba waddanka kale waxa uu soo saaro ayuunbuu u iibgen karaa. Haddii aad markaa uun alaab aad keeni jirtay qolo kale u dhoofin jirtay, way kaa joogsanaysaa. Marka inaynu ka tabaabushaysanno 10ka sannadood soo socda, insha Allahu, inaynu jiilka soo socda u diyaarino inay wax soo saarka dalka iyo warshadaha dhiirigeliyaan.
Wasiirka maalgashiga Somaliland Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Aare oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda maalgashiga iyo weliba wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland.
Annaga wasaarad ka maalgashi ahaan meelaha aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah si aan cidhiidhi iyo jaam uga dhicin ganacsatada yaryar ee dadka muwaadiniinta haystaan. Hadda dad badan oo maalgashadayaal ah oo ajaaniba ayaa waddanka xiiseynaya oo runtii imanaya. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan hagno oon tilmaano.
In ay galaan sektarada wax soo saarka ee dalka, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday macdan tahay, inay meelaha galaan ay xoogga saaraan si uu wax soo saarkii waddankuna uu kor ugu kaco.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aada noo soo sharifteen. Waxaana jecelahay siyaasaddaasi sidii loogu talagalay 5 years planka inaan ka wada qayb galno sidii loo fulin lahaa, aan garabka isqabsanno, gacmaha isqabsanno, aan siyaasaddaa fulino.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.